Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idiinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu door roon leh ee ay idinkula socon doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus, ayaa sheegay inaanay jirin cid Somaliland ku nool oo laga helay xanuunka coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida kahortagga xanuunka coronavirus, ayaa agabka fayadhowrka biyaha kala wareegay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxa uu sheegay inaanan ceelal biyoodyo laga qodi karin deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam, oo ah halka ay biyaha ka helaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa kulan ku saabsan sidii loogu hoggaamsami lahaa go'aamada ka soo baxa guddida kahortagga xanuunka coronavirus la yeeshay maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya dugsiyada waxbarasho ee gaarka loo leeyahay. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayada warkan ugu doorkaroon leh. Intaynaan u gelin faahfaahinta qodobadaas, aynu ku soo dhowaana fariin caafimaad oo la xidhiidha xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadayaal, inta aynu kaga nimaadno fariintii caafimaad ee ku saabsanayd xanuunkan dunida aafeeyey ee coronavirus, iminkii haatanna ku soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus, ayaa sheegay in aan Somaliland ka jirin cid laga helay xanuunka coronavirus. Mar ay shir jaraa'id guddidaasi ku qabteen xarunta wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku iftiiminayeen qorshayaasha xukuumaddu ay kaga hortegaysa xanuunka iyo waxyaabaha guddida u qabsoomay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka coronavirus, ayaa maanta isaga iyo guddidiisu waxa ay kulan kula yeesheen xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland qeybaha kala duwan ee warbaahinta, isagoona madaxweyne ku-xigeenku halkaasi kaga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo halka ay u marayaan arrimihii ka hortagu. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in aanay jirin ilaa iyo haatan cid si rasmiya looga helay xanuunkaasi, balse ay jiraan saddex qof oo laga shakisan yahay, dheecaanadoodiina la diray si loo soo baadho. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay inay ka xukuumad ahaan dowladda Jabuuti ka codsadeen inay warbixin ka soo siiyaan halka ay ka yimaadeen iyo meelihii ay soo mareen dadkii ay sheegtay inay xanuunkaasi qabaan, islamarkaana ka soo gudbay xuduudka Lowyacaddo.
Waxaa ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira oo nin Chinese yahay. Saddexdaana Waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo unbaa la odhan karaya ama qofkaas waa positive ugu qabaa ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tidhaahda waa hebel baa qaba dee iyo hebel buu ku dhacay xanuunkaasi, dee waa dembiile qaran. Waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka ka soo gudbay. Dee waad ogtihiin runtii xaqiiqda iyaynaan ka gudbin Jabuuti iyo Etoobiya, innagu si aynu u kala xidhmi karnaa ma jirto total. Dadkii diyaaradaha ku yimiday maanta la lix shan cisho hore oo ina shalay diyaarad yiman, 4 cisho hore dadkii inooga yimiday, propaganda badan baa laga fidiyaa. Sidii adduunyada u isticmaalaysay ayaa loo ayaa maaragtay iyaynu ugu karantiinmaynay si iyaga loo ilaaliyo, dadka yimina loo ilaaliyo. Afar hotel saa la sheegay ku kala jiraan, 14 cisho baa loo tirinayaa. Marka dadka ilaa maantaan haynaaye dad weli aan maaragtay wax ka soo baxeen maaha, laakiinse taxadirkii iyo muddadii loogu talagalay iyay dhakhtarka ku joogaan. Wixii maanta yimaadana waa loogu talagalay inay halkii la geynayay. Amarkii u dambeeyay bixinayna wuxuu noqday labadii qaaradood ee xanuunka aada ugu farabatay inay haddeed laga soo qaadin dad. Amarkaasina u baxay, waad la socotiin.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbaahinta iyo bulshadaba u soo jeediyey in si wadajira looga diyaar garoobo loona daba fadhiisto wararka ku aadan xanuunkaasi guddida ka hortagga caabuqa coronavirus.
Qofka cidda odhan karta xanuunkaa wuu qabaa kow waa wasaarad baa inoo qaabilsan, wasaaradda caafimaadka weeyaan. Markay xaqiijiso ee hubiso, waddan walba cid baa u qaabilsan, waana wasaaradda caafimaadka. Meel walba waxaad arkaysaan laga dhawaaqaya leeyahay maanta waddankii heblaayo waxa uu soo dhacay afar qof. Waa markii la confirm gareeyey bay wasaaradda ku dhawaaqday, ayaa la geliyay systemkii. Marka horta aanu iska ilaalino hadalka lala hor ordayo. Waxaa ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinka aad shaaciseen iyo laba qof oo kale oo nin Chinese yahay, saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo unbaa la odhan karaya ama qofkaas waa positive ugu qabaa ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tidhaahda waa hebel baa qaba dee iyo hebel buu ku dhacay xanuunkaasi, dee waa dembiile qaran. Waxaa kaloo inoo balana inaan dhammaanteen amaradaa sheegayno iyo ka soo iyo wixii awaamir ka soo baxda wasaaradda caafimaadka inaan dhammaanteen hoggaansaanoon, idinkuna fidinteeda aad u weyneysaan.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus, ayaa qalab fayadhowrka biyaha kala wareegay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa qalabka fayadhowrka biyaha oo iskugu jira taangiyada biyaha lagu shubto iyo saabuunno tiradu dhan tahay 1000 midh oo saamuuna iyo agab kala duwan ku wareejisay guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus. Wafdi ka mid ah guddigaasi oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddigaasi ayaa soo gaadhay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa qalabkan ugu tala gashay ka hortagga xanuunka coronavirus iyo kor u qaadidda fayadhowrka bulshada Somaliland. Qalab noocan oo kale ah waxay wasaaradda biyaha Somaliland hore u gaadhsiisay xarumaha iyo xuduudaha laga soo gala dalka iyo qaar ka mid a magaalooyinka dalka Somaliland. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxaa lagu soo bandhigay qalabkan fayadhowrka biyaha. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono fayadhowrka bulshada Somaliland.
Waa idinku soo dhaweynaya wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaanu wadnay beryahanba inaanu qaybino tawaangida goobaha dalka laga soo gelayo, meelaha culculus ee dadku isugu yimaadaan, sida dhakhtarrada, saldhigyada waaweyn iyo iridaha laga soo galo dalka. Waxaanu samaynay ilaa 40 xabbo oo tawaangida noocaasaanu geynay meelaha. Halkan 10 baa idin yaalla, intaa idinkaanu idinku wareejinaynaa. Waxaa kaloo halkan doonayna inaan idinku wareejinno boqolka muxuaha 1000 kaartoon oo saabuuntii lagu faraxlinayay iyo wixii soo raacayay. Haddii alla yidhaahdo, madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad naga guddoontaan hawshaa iyada ah, ummaddeenna inaan u barro Innagu dee dad islaamaynu naho, faraxalkeenu waa joogto oo dee ugu yaraan 5 jeer baynu weysaysanaa, laakiin inaynan dadkeenna ku sii dhiirigelina marka iridaha meelaha laga adeeg loogu adeegaya ay gelayaan inay sii qaataan farxalka, sababtoo ah xanuunkani noocu u faafayaba ilaa hadda adduunkii baa isla garan la. Waa taabashadaa la leeyahay, waa hawadu raacayaa. Idinka oo dee guddidii ayaa kolley xogtaa bixin doona oo ayaamahaba waday, laakiin maanta annagu waxaanu halkan muxuu ahaa idinku diyaarinay inaannu idinku wareejinno boqolkaa kunkaa kaartoon ee saabuunta ah iyo 10-kaa xabo ee muxuu ahaa jawaangida farxalka ah. Deeqdaa saabuuntaa waxaa nagu caawisay hay-adda UNICEF, muxuu ahaa kunka kaartoona iyo wixii kalean weliba uga baahano ay diyaar noola tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus, ayaa u mahadnaqay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland qalabkan fayadhowrka ee ay ku wareejisay guddiga. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa fariin u diray bulshada Somaliland, taasi oo ku aadan kor u qaadidda nadaafadda.
Aad iyo aad waxaa u mahadsan wasiirka biyaha. Runtii kulley hawsha qaranka ninba meel buu kaga jiraa. Biyuhuna wuxuu ka mid tahay nadaafadda ay ka mid yihiin oo waxyaabaha daruuriga ah ee qarankan maanta mudnaanta waa in ummadda reer Somaliland biyo nadiifa hesho, isla markaana biyihii dee nadiifta ah haddana waxaa lagu daahirinaya jirkeena ku daahirsana ku nadiifinaynaa. Marka qalabkanina runtii waa qalabka loo baahan yahay in meelaha dadka badan isku yimaadaan, wasaaradaha iyo jeelasha iyo dhulka caynkaas, in albaabka la dhigo. Waan ka guddoomaynaa wasaaradda runtii tawaangida iyo maaragtay iyo saabuuntaaba, iyadoo loo qaybin doono meelaha ugu muhiimsan ee dadku isku yimaadka badan yihiin loo qaybin doono. Runtii waan ka guddoonnay. Aad iyo aad buna wasiirku mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalabkan ayaa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxay ugu tala gashay kor u qaadidda nadaafadda, waxaana loo qaybin doonaa xarumo kala duwan oo ku yaala Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaade Xasan Haybe Beegsi, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda biyaha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay inaan ceelal biyoodyo laga qodi karin deegaano hoos yimaada degmada Daarasalaam, oo ah halka ay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ka helaan biyaha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaanay ku mamnuuceen in wax ceelal oo dambe laga qodi karin degmada Daarasalaam, oo ah halkay biyaha uga yimaadaan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shirkaasi ku wehelinayey badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo Injineer Khaliif oo ka mida wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Eriyaduna waa eriya yaro kooban. Haddii maalin kasta marka ay socoto in laga qoro ceel gaar loo leeyahay, de waxa weyan waxa meesha ka baxaya waa dantii guud ee Hargeysa wada lahayd, oo laga yaabo ninka ganacsadaha halkaa wax ka qodanaya inuu yahay ninka Hargeysa waxa ugu badan leh oo isagana dani ugu jirto. Marka iyadoo la eegayo danta guud ee magaalada Hargeysa iyo hawshan ballaadhan ee dowladda Somaliland iminka ka shaqaynayso ee ah in kamadhadhalinta mashruuca biyaha Hargeysa iyo in dad ka badan dadkii hore la daboolo baahidooda biyaha, oo howlahaasi dhammaantood si fiican inoogu socdaan, labadaas isma qaadan karaan. Oo wixii dambena aynu joojino, wixii horena halkoodii lagu hayo ama qorsho laga yeesho, waa arrin lagama maarmaan ah. Waa ilaa hadda iminka intuu saldhiggeena asiir galay, waxaa laga yaaba labadii wiig ee lasoo dhaafay waxaanu joojinay waa ceelkii saddexaad ee meesha laga qodayay, qaarkood ay u jiraan 1.2 kilometer ceelasheena shaqeeya, oo runtii ah masaafo aada u yar. Marka guud ahaan waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan ganacsatada reer Hargeysa iyo dadka reer Hargeysa dana inay ceelal gaara inay degmada Daarasalaam ka qotaan, inay arrintaasi wax yeelayso adeega biyaha Hargeysa oo ah runtii shay aynu wada leenahay guud ahaan.
Annagoo fulinayna siyaasadda biyaha qaranka ee wasiirka wasaaradda biyaha uu qaranka mas-uul uga yahay, waxaanu ilaalin doonaa wax allaala wixii qorshayaal ee wasaaraddu ka soo saarto, annagoo ku dabagelayna degmada, kala howlgelayna wakaaladda biyaha ee caasimadda. Ganacsatadana waxaan uga digaynaa inaan ceelal aan ogolaansho ka haysanin guud ahaan gobolka iyo dalka oo dhan aan la qodin, gaar ahaana dhulka kaydka biyaha caasimadda loogu talagalay caasimadda ay ka cabto suurtagal maaha in laga qodo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa amar ku bixiyey in wax ceel dambe laga qodi karin deegaanka degmada Daarasalaam, waxaanu intaa ku daray in ciddii amarka qaadan weyda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaa ka mamnuuca meesha la yidhaahdo degmada Daarasalaam ceelaan dambe, ceel dambe oo laga qodi kara inaanu jirin. Taasi waa amaran soo saaray, hala qaato. Way ku mahadsan yihiin siduu sheegay maareeyo intay qaadatay, inta jirtay noqotay, beeraha ka samaysatay, ee ceelasha ka qodatay. Waxaan indhahay ku soo saaray meel waxoogaayahoo laba ceel loo qoday, biyihii ganacsi bay galeen nimayo. Oo waxaaba laga yaabaa rag badan inay beertanba u samaysteen inuu intaasoo booyadood maalintii ka dhaamiyo. Beertiisi wuxuu ka soo saaray stand pipe, muxuu ahaa, dibadda yaalla oo booyadu ka dhaaminaya. War wax la aqbalaya maaha. Waxaan leenahay inta imika bustaanada ka samaystay ama beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qotay way iskaga imanaynaa waxaynu kale waxaynu yeelayna oo dee muxuu ahaa 200,000 ceelkay ka cabbi lahaayeen qof ha isticmaali keligii. Waa arrin aada iyo aada u adag, laakiin wixii la qoday waa la yskaga iman. Wax dambo laga qodayo aaggaas ma jiro, taa ha la ogaado. Waxaan barasa guddoomiye idinka iyo ciidanka iyo ciddii kale ee maareeyaha iyo aaggaa ciddii ka mas'uulkii hawshaa iyada xil ha iska saarto. Anana waa idinku ilaalinayna haddii ala yidhaahdo. Taasaanu sheegayaa. Burco waa sidoo kale usoo socota. Magaalada Burco waa meel biyo badan, biyaga meel dhow baa loogu tagaa, runtii waa lagu reeyey, laakiin tabta Hargeysa kusoo socota haddii aan lagu hortegin. Afarteeda jihaba bustaanaa laga samaystay, ceelashii baa laga qodaya. Marka dhulka la wada daldalooliyo waxay ku dambaynaysaa waynu garanaynaa.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa kulan ku saabsan sidii maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta waxbarashada gaarka loo leeyahay gacanta ku haya ay ugu hoggaansami lahaayeen go'aamada ka soo baxa guddida qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus kula yeeshay caasimadda Hargeysa. Kulankaas oo lagu naaqishayey islamarkaana lagu gorfeynayey sidii mas-uuliyiinta gacanta ku haya goobaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ay ugu hoggaansami lahaayeen go'aanka guddida kahortagga xanuunka coronavirus.
Kulankani wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu la qaatay mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaana laga hadlayay sidii xal looga heli lahaa caqabadaha ka hor yimiday taxanihii waxbarasho ee uu hakatageliyey caabuqa faraha ba'an ku haya dunida ee COVID-19, islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa warbaahinta, iyada oo ardayda loo marinayo warbaahinta casharadii ay ku qaadan jireen dugsiyada si loo dabaqo baahida waxbarasho ee ardayda, duruustuna ay halkeedii ugu sii socon lahaayeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in xilka wasaaradda iyo qaranka ka saaran yahay sidii la isku waafajin lahaa fasaxa ardayda iyo feejignaanta xanuunka coronavirus. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu fariin u diray waalidiinta oo uu kula dardaarmay inay ka warhayaan macalimiinta muddada ay fasaxa ku jiraan.
Markaa fikirku waxa weeye hawshan timi ee xaaladdan deg dega, caqabadahan soo wajahay waxbarashadii, sidaynu saameyntooda, saameynta taban negativeka ee waxbarashadii ay ku leeyihiin, sidaynu u yareynaa iyo maxaa fursad ku jira inu ka faa'idaysan karnaa. Marka si loo yareeyo saameyntaas, waxaynu nidhi casharadii oo warbaahinta la mariyo, internet oo wasaaradda waxbarashadu ay ku upload garayso websitekeeda, dugsiyada public iyo privateku doona ahaadee, dee dugsigii karaya inuu caruurtiisii dhigan jirtay ama social media uu u mariyo ama WhatsApp, Facebook, email, siduu doonaha u gaarsiiya inuu gaarsiin karana way wanaagsan tahay inay isticmaalaan. Marka de horta si wada jiraynu u wada shaqaynayna wasaaraddii, iskuullada public iyo kuwa privatekuna waa isku mid, wasaaradda waxbarashadana way sameeyen waynaga nidhi oo weliba waxaa ku biirin karasaan aan ku biiriso. Laakiin mar walba waan ku celiyaa, waxaan doonayaa imika inaan ku celiyo in waalidka iyo macallimiintaba fursaddan uga faa'iidaysano iyo ardayda aynu dhahno iskuulladii lama fasixine, laakiin waxaa la xidhay uun albaabkii iskuulka. Iskuulkiina marka imika waxaa lagu bedelay guriga oo carruurtii Markaa wasaaradda iyo iskuulladoodina siday u gaadhsiinayaan, ama saxaafadda ha u mariyaan warbaahinta, ama internet ha ugu diraan, ama dee qaabkii kale la curinayo ha la gaadhsiiyo. Laakiin waxaan doonaynaa iskuulladii way furan yihiin, laakiin waxay ka furan yihiin guryaha iyo warbaahinta la isu marinaya internetka. Haddii dee xaaladdu ay ka soo reysana dib baynu uga fadhiisan, haddii kalena dee Ilaahay naguma keene, sidii kale ee dee loola sii tacaalayo baa loola sii tacaalaya.
Sheekh Cabdiraxmaan Khayre oo ku hadlayay afka dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa sheegay inay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii ardaydaasi waxbarashada loo gaadhsiin lahaa.
Waxaa halkan maanta isugu yimid guddida ka socota waxbarashada ahliga ah ama gaarka ah iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaana la xidhiidhay runtii oo halkan lagaga wada hadlayey xaaladda cusub ee dee adduunkaba kusoo korodhay, gaar ahaana waddankeena kusoo korodhay, ee dadaalka lainooga baahan yahay qof kastaaba inuu halkiisa ka amba qaado. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo. Waxaynu awood u leenahay maaha. Inagoo xadiiskii Nabiga cuskanayna caleyhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay: "Allaahuma inaa nacuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi alasqaam."
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey gudaha caasimadda Hargeysa, kaasoo lagaga gaashaamanayo xanuunkan dunida aafeeyey ee coronavirus.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo weli wada ololihii ay ku nadiifinaysay gudaha caasimadda, kaasi oo lagu goleeyahay sidii loogu hortegi lahaa xanuunka coronavirus, ayaa waxa ay saaka olole nadaafadeed ka fuliyeen degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Ololahani ayaa lagu baneynayay maqaaxiyaha iyo weliba meelaha kale ee inta badan dadku isugu yimaadaan. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ololahani ka warbixiyay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali.
Waxaa si rasmi ah uga bilaabmay caasimadda ololihii ay ku dhawaaqeen guddiga qaranka iyo guddiga heer caasimadeed oo runtii lagu bannaynayo guud ahaan waddooyinka muhiimka ah iyo buulasha yaryar ee runtii dadku ku soo ururaan iyo bilacxumada iyo nadaafaddaba runtii dhibta badan ku haya caasimadda. Ololahaasi wuxuu si rasmi ah u bilaabmay 6dii subaxnimo, waxaana maanta si looga bilaabay degmooyinka Gacanlibaax iyo 26-ka Juun. Si habsami ah ayuu ilaa imika u socdaa. Guud ahaan dhulkaa la baneeyey, ganacsatadii waxaa laga codsanaya inay dib ugu soo noqonin, ciidamada amniga iyo degmooyinka loo xil saaray hawshanna inay meeshaasi ilaaliyaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Axmed Yunis Duuxa, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed.
Maantana waxaa la bilaabay fulintii iyo ololihii buulasha yaryar ee lagu urursan yahay, koloyada qaadka ee lagu urursan yahay ayaa waxaa laga bilaabay degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacanlibaax. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u socdaa ilaa imaka. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa xanuunkani kahortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Qof kastoo caafimaadkiisa doonaya waxa u wacan meelaha yaree la isugu imanaya ururada inaynu joojinno.
Innagu saynu hore u sheegnay, awooddeennu way yar tahay. Waxaynu u baahanna inaynu ka hor tagno intaayna waxayna soo gaadhin. Waxaan leeyahay dadweynaha laga qayb qaato.
Wacyigelintiina way socotaa, oo dhinac socotaan, bannayntii nadaafadduna way socotaa. Markaa kolley imika waxyaalaha la wadaa waxa weeyaan goobihii la isugu iman jiray inaannu kala durkino dadka, ama maqaaxi ha noqoto, ama kolaydii jaadkee la daba fadhiisanaya ha noqoto dadka faraha badan fadhiisanayeen, ama meelaha aan ku habboonayn ee maxay ahayd inta laga dhisay buulasha qashinkiina ku ururay ha noqoto. Way isdhex soconaysaa waxaasoo dhamme. Marka haddii la idhahdo maanta ololo wuxuu ahaa Gacanlibaax iyo Juun, aroortana insha Allah wuxuu noqon doonaa haddii la idhaahdo oo ku xigaya Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay liisamada wadista baabuurta, taasoo lagaga hortegayo shilalka gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaca, loona hubinayo tayada iyo aqoonta wadayaasha baabuurta.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo lagu aasaasay xeer nidaamyaha dhismaha iyo wasaaradaha hay-adaha dowladda, kuna taariikhaysan bishii koowaad 2018-kii, qodobka 25aad oo tilmaamaya in xilka iyo waajibaadka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo qodobka shanaad oo isna tilmaamaya in wasaaraddii hore ee howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta qaybtii la xidhiidhay gaadiidka dhulka ee ku qeexan xeerka wadamarista gaadiidka, Xeer lambar 56 2013-kii iyo qaybtii la xidhiidhay wadooyinka ka baxsan magaalooyinka, sida ku qeexan qodobka afraad iyo saddexaad, lagu wareejiyey wasaaradda cusub ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Tixraaca xeerka wadamarista gaadiidka, xeer lambar 56 2013-kii, qodobka 57aad waajibaadinaya inaan qofna kaxayn karin gaadiid isaga oo aan haysan ruqsadda wadamarista gaadiidka, iyo qodobka 63aad oo ku xusan cusboonaysiinta ruqsadda lagu wadayo amaba lagu kaxaynayo gaadiidka. Waxa ansax ahaan doonta muddo 5 sannadood ah oo ka bilaabmaysa taariikhda lasoo saaray. Muddadani marka ay dhammaato, waxaa cusboonaysiin doona xafiiskii hore ee bixiyey. Iyo qodobka 58aad, shuruucda dhinaca jidadka iyo maskaxda ee qabashada ruqsadda darawalinta. Haddaba wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, iyadoo ka duulaysa xilka iyo waajibaadka ku xusan xeerkani, waxay dib u casriyeyn iyo cusboonaysiin leh astaamo qarsoon iyo xog kaydsan ku samaysay liisanka darawalinta, sida waafaqsan qodobka 62aad ee xeerka wadamarista, xeer lambar 56 2013-kii. Haddaba wasaaraddu waxay ku wargelinaysaa dhammaanba dirawalinta leh gaadiidka rakaabka iyo xamuulka in la bedelay ruqsadii hore ee gaadiidka ee sanadkii 2013-kii, waxaana laydin farayaa inaad u hoggaansataan xeerkan iyo shuruucda dalka oo uu ansixiyey baarlamaanka qaranka Somaliland.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday howlgallo ay ugu diyaargaroobayso maalinta dhiraynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 15-ka bisha Abriil.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo u diyaargaroobaysa maalinta dhirbeerista qaranka oo ku beegan 15-ka bisha Abril ee sanadkan ayaa bilowday olole socon doona muddo 15 maalmooda, kaasoo dalka oo dhan ay ku gaadhsiinayso dhir kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo weheliyey agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaraddaasi, Axmed Ibraahim Warsame, oo warbaahinta dowladda kula hadlay xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay si weyn ugu diyaargaroobeen munaasabadaasi. Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, ugu horreyntii halkaas ka hadlay, ayaa sharaxay sida uu u socdo diyaargarowga maalinta dhirberista qaranka ee 15-ka Abril.
15-ka, sida ay caadadu tahay ama la wada socotaan, 15-ka bisha Abril waa maalinta dhiraynta ama dhirqaybinta, National Tree Planting Day, maalinta dhirbeerista ee Somaliland weeye. Sidaa darteed waxaanu bilownay inaannu dhirtii rarro oo aanu gaadhsiinno gobollada ay u baahan tahay. Halkan oo ay nurseryga Hargeysa oo ay ku diyaarsan tahay 70,000 oo geed, waxaanu ugu talagalnay inaannu gaadhsiinno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo goobo yar oo iyagu nursery leh sida Burco oo kale, Berbera oo kale, oo iyadana aanu badh u diray. Dhirtaas waxaanu u qorshaynay inaannu ku beero dhammaan Jamhuuriyadda oo dhan.
Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo isla halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay qorshaha wasaaradda deegaanka ee munaasabadan, isagoo baaq culus u jeediyey qeybaha bulshada.
Waxaynu gelaynaa maalintii dhirbeerista ee qaranka, National Planting Day, oo runtii ku beegan 15-ka Abril. Sanad kasta aynu xusno wadanka oo dhanna, maxay haytoy, maalinta aynu ka fulino barnaamij dhirbeeris ah. Runtii maanta waxaa farxad noo inaan halkan ka rarayno gaarigii labaad oo aynu u dirayno gobolka Gabiley oo ay saaran yihiin 1500 oo geed oo kala duwan. Shalayto waxaanu rarnay, sida agaasimuu sheegay, magaalada Laascaanood. Waxaanu kale oo gaadhsiin doonaa gobolka Sanaag, gobolka Saraar iyo degmada Laascaanood oo 1500 aan u dirnay, 1000 dambana aan u diri doono. Gobolada kale, Togdheer iyo Awdal, sida uu la sheegay, waxay leeyihiin nursery-yo. Berbera sidoo kale nursery-ay leedahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa iyagana inaan ku rajo weynahay meel kasta oo magaranaysa aan nursery lahayn inaanu gaadhsiino dhirtaas ayaan ku rajo weynahay. Waxaan runtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan aan u soo jeedinayaa inay beeraan oo maalintaas si wanaagsan ugu soo baxaan, maalintaa dhirbeerista si wanaagsan ugu soo baxaan, ka qayb qaataan dhirbeerista. Qof kasta uu isku dayo, uu ku dadaalo siduu gurigiisa uu ugu beeri lahaa dhir ugu beeri lahaa. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa maayarada iyo maamulada gobolada iyo degmooyinka inay iyaguna aad iyo aad si aada uga qayb qaataan, dadaal badan geliyaan.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sanaag ayaa si rasmiya xilkii ula wareegay.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa maanta xilkii si rasmi ugala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo isagana loo bedelay qaybta naafada iyo agoomaha ee ciidanka booliiska ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadii xil wareejintaasi labada mas-uul ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Taliyihii hore ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag oo ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay ayaa xusay inuu si niyad samaana oo xilka ugu wareejinayo taliyaha cusub ee xilkaasi loo soo egmaday.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xil wareejintii aanu ku soo dhoweynayno taliyaha cusub ee ciidanka qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle. Waanu halka saaka xil wareejin ugu samaynayno, iyadoo sunnaha dawliga ay yahay inuu xilku yahay qori isu dhiibka, qofba meel soo gaadhsiiyo. Runtii gobolka oo maraaxil badan soo maray, waxaanu aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa, ugu mahad celinaynaa ciidanka qaybta booliska, saraakiisha, maamulka gobolka iyo degmada, dadweynaha gobolka Sanaag oo muddadii aanu xilka halka ka soo haynay gacan aadana siiyey. Sidoo kale taliska ciidanka booliska sare, khaas ahaan taliyaha, aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidanka gobolka Sanaag oo dhammaantoodba soo dhoweeyey taliyaha cusub, taliyihii horena sagootiyey. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Taliyaha iminka xilka wareejinaya Cabdirasaaq waxaan leenahay meel roon allaa geeyo. Intii uu xilka hayeyna si wanaagsan oo odaynimo ah oo sharciga ilaalintiisa ah oo waayeelnimo ah oo guurtinimo ku jirto ayuu hawsha u waday. Iminkana waxaanu leenahay meel roon allaa geeyo insha Allahu tacaala. Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle oo iminka xilka lagu wareejiyey maanta, isagana waa soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay Saleebaan soo dhowow, dalkaagii dadkaagi ku soo dhowow, ciidankaagi ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa halkii ay joogtay xaaladdu inaad hore uga sii qaadi doonto dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca sharciga iyo dhinaca guurtinimadaba. Rajo weyn baanu ku qabnaa.
Kulankeennu maanta waxa weeye inaynu sii sabootino Cabdirasaaq, taliyaheennii hore qaybta, oo ahaa taliye saddex noocba noola shaqeeya, marna inoo buluuseeya, marna inoo odayeeya. Taliyaha waxaanu leenahay Ilaahay meel ron ha mariyo. Taliyaha cusub Saleebaan isna waa soo dhoweynaynaa. Gobolka hawl adag baa taalla.
Gebagabadii munaasabadda xil wareejintana waxaa isaguna ka hadlay taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Dhagacadde, oo isaguna dhinaciisa ballan qaaday inuu xoogga saari doono xoojinta nabadgelyada iyo tayeynta ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaana taliyuhu ugu dambayntii bulshada gobolka Sanaag ka codsaday inay ciidanka la shaqeeyaan si ay uga soo dhalaalaan xilka iyo waajibaadka ay qaranka u hayaan.
Inayn bulshadeennanu ka najaxdo, inaguna aynu ka najaxnaa laynooga fadhiya. Waxaan leeyahay hadday saldhig tahay, hadday nabadgelyo waddooyin tahay, hadday baadhis tahay, hadday madaxda saldhigyada tahay, hadday askarta hoose tahay, nin waliba guntiga dhiisha ha iskaga dhigo, tallaabo fiican hore ha loo qaado, shaqo adagna ha loo diyaar garoobo. Yaan gobolkeennu caado ka noqonin in ninkii wax dilaa baxsado, in ninkii qof dembi ka galaa baxsado, inana aynu halkii uun joogno ayna wax macnaha samaynin. Waxaynu noqonaynaa kuwa aan karaamo lahayn. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa madaxda gobolkana inoogu duceeya in Ilaahay nooga dhigo kuwii wanaagga gobolka iyo nabadgelyada gobolka hore tallaabo can ugu qaada. Dadweynaha gobolka Sanaag ku nool dhammaantii waxaan hawada u marinaya, aan ka codsanayaa inay Ilaahay dartiina la shaqeeyaan xagga nabadgelyada iyo xagga wanaagga ay nagala shaqeeyaan. Buluusku wuxuu horumar gaadhaa ama dembiile ku guulaystaa ama buluuskuba uu tayo yeeshaa ama waxqabadkiisu bulshadu ku qanacdaa markuu bulshada uu gobolkaa kula nool yahay ama deegaankaa uu kula nool yahay uu ka howlgalo, markuu bulshadu la shaqayso.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Soolla waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool.
Taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay qaybta booliska ee gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Goone, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhoweynta taliyaha waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, waxgarad, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona si wadajira u soo dhoweeyey taliyaha cusub, islamarkaana hadalla mahadcelina u diray taliyihii hore ee qaybta gobolka Sool, Axmed Cabdilaahi Cabdi oo ay ku ammaaneen sugidda nabadgelyada, la shaqaynta bulshada magaalada Laascanood iyo la dagaalanka mukhaadaraadka.
Taliyaha waxaan leenahay ku soo dhowow gurigaagii, degmadaadii, gobolkaagii oo in badan aad ka maqnayd. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, ka wakiila maayarkii degmada, waxaan leeyahay ku soo dhowow taliye magaaladaadii, gobolkaagii.
Calaa mdiya wadiin wasala allahu wasalam. Xilligaa kululoo si ay u kululyahay daraaddeed hadalka waa soo gaabgaabsanaynaa.
Waxaanu leenahay taliyihii horena si fiican buu noogu shaqeeyey, waxyaalo badan buu qabtay oo ay ka mid yihiin inuu la dagaalamo gobolka, la dagaalamo khamriga, inuu kala dagaalamo kuwa dhulka ku habsada oo xidhxidho. Adiga waxaannu ku leenahay waa ku soo dhowaynaynaa, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad cadaaladda ka shaqaysid, cadaaladda inaad kala shaqaysid, Ilaahayna kugula garab galo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa taliyaha qaybta ee gobolka Sool ee cusub, Maxamed Saleebaan Gooni. Ku soo dhowow horta taliya gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Laascaanood.
Weynaynaa taliya qaybeedka cusub. Waxaanu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay cadowgiisa jabiyo, xilkii loo soo doortay inuu, maxaan idhaahaa, say tahay uga soo baxo. Waxaa noo joogay nin aanu aad u jecel lahay oo ninkii haddeer la bedelayah sidiisii inuu kasii, maxaan idhahaaye, shaqadii uu qaban jiray inuu kasii, aanu nidhaahno midhakanaaba kasii daran inuu noqdo aanu doonaynaa. Magaalada khamrigii waa laga tirtiray, dadku way u wada ducaynayaan. Soo dhawaynaynaa, magruug baanu ku leenahay, gobolka ku soo dhawow, rag iyo dumar waa lagula shaqaynayaa.
Dhawaynaynaa gobolka, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa taliya, ku soo dhowow gobolkaagii.
Wakiila maamulka haddeer gobolka, cid kastaba waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha qaybta bilayska.
Taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Sool ayaa dhankiisa soo dhoweeyey taliyaha cusub.
Waan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii dhammaan, qoraxduna waa iska kulushahay, kusoo dhawow.
Taliyaha cusub ee qaybta gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Baxdeen saakana lagu soo kallahay odayaal iyo cuqaal iyo saraakiil iyo ciidan iyo dumar iyo dhallinyaro iyo warbaahintii iyo dhammaanba. Dee aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Wixii waraysiya iyo wixii faahfaahina iyo wixii maarata howlaadda gobolkaynu isla tegaynaa. Taliyihii ciidanka booliisku gobolka waa soo salaamayey, dadka reer Laascaanood, reer Sool waa soo salaamayey. Waxay noogu hagaagayaan sidaynu hadba u shaqayno, wada shaqayn baa inoo ballana.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Maayirka degmada Boorame iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmadaas ayaa kormeer ku tegey dhismaha waddo cusub oo dhex maraysa magaalada Boorama, taasoo wax weyn ka qaadanaysa isku socodka magaalada iyo quruxdeedaba.
Waxay maanta dowladda hoose degmada Boorama ay hirgelisay wadda laamiyo oo isku xidhaysa suuqa iyo xaafadda Faaraxyood. Dadana ayaa maanta waxaa kormeer ku maray maayarka degmada Boorame Mudane Suleymaan Xasan Xadi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame iyo injineerkii dhisayay wadada. Wadadaasi ayuu cabirkeegu dhannaa 1 kilomitir. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka warbixiyey maayarka degmada Boorame Mudane Suleymaan Xasan Xadi, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan dhex joogaa waddadii labadii jid ee halbowlaha magaalada ahaa mid ka mid ah, waa kii jidka Faaraxyo iyo magaalada isku xidhaya xaafadda Faaraxyo. Waa jid runtii halbowle u ah isku socodka magaalada. Wuxuu ka soo bilaabmay Bacadlihii, waa 1 kilomitir in yar dhiman. Waa mid ay bulshada Boorama aad ugu faraxday runtii markay arkeen. Waxaan leeyahay Ilaahay si dhab yar ha inoogu dhammeeyo. Waad arkaysaan waxqabadka iyo horumarka ka socda degmadu maalinba maalinta ka dambaysa siduu isku soo tarayo. Bulshadana waxaan leeyahay sidaad uga qayb qaateen aad baad uga mahadsantihiin. Inaynu waddada ilaashanno, biyaha ka ilaalinno, dareenajyadiisa aynu bannayno oo aynu carrada iyo wasakhda aynu dhigayno dareenajiska aynu ka ilaalino. Dadka halka Bacadlaha iskugu tegay na ururay hangarkii hore, waxaan leenahay iyagana ha laga guuro. Waddadu way sii soconaysaa, waa la fidinayaa ilaa laamiga jaamacadda lagu ridaya. Marka dhammaan giinjadaha wakhti baanu siinay, wakhtiguu ka dhammaaday. Wakhtigaas markuu ka dhammaado waxa weeyaan inta iyagaanu u turaynaa, waa la furi doonaa waddooyinka. Waddooyinka waa la furi doonaa si gurmudka u fududaado. Gaadhi ambalaasi meel maraa ma jiro, waa ogtihiin. Gawaadidii oo dhan way cabanayaan, ambalaaski wuu cabanayaa. Waddooyinkaa waxaanu samaynaynaa in lagu kala fududaado hadduu Ilaah idhaahdo.
Geesta kale waxa uu maayarka degmada Boorame fariin wacdigelina u diray bulshada magaalada Boorama.
Dadka ka ganacsada hilibka ama suuqa ama goobaha lasugu imanayo in la baaho. Xigmaddaasi to aan mar horena u sheegnay ahayda in la baaho ayaannu leenahay oo goobaha lagu ururayo laga baaho. Sariimadda Axmed Gurey Haddii sidan loogu sii shaqeeyo, waxay noqon doontaa midaannu albaabada u xidhno. Hadday dadku wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ka soo baxay iyo wacyigelinta dawladda hoose hadday u hoggaansami waayaan, waxay noqon doontaa inaan albaabada u xidhno. Waayo, Boorama oo dhan waxay doonaysaa sariimadda Axmed Gurey inaad iskugu timaado, sariimadihii kale oo dhan oo bannaana. Waxaan leeyahay, waar goob kasta oo bannaan oo lagu shaqaysan kara, Ilaahay arsaaqadda wuu kuugu keenayaa. Ha la banneeyaan leenahay, sariimadda Axmed Gurey ha laga dareero. Waa la iskugu wada yimi, xaafad walba sariimadda ugu dhow ha ka ganacsato. Meel kastoo cuntada waa ladinkaga iibsanayaa, meel kasta khudaarta waa ladinkaga iibsanayaa, meel kasta maciishadda iyo dharka iyo kabaad haysan waa ladinkaga iibsanayaa. Golaha deegaanka anuu afooy ku hadlaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, waar wacyigelinta ha loo fududaado. In hadalka wasaaradda caafimaadka ka soo baxay ee moobeellada la idinku shubay ee aan si toosa idinku sheegnay, mikrofoonka iyo gawaaridu wareegayaan iyo calaamadaha aannu dhigno dhulka, waar ha loo dhega nuglaado. Goob kasta oo adeeg bulsho laga fidinaya waxaannu dhignay faraxalkii. Waxa weeyaan in hawshaana sideeda loo tixgeliyo. Qofka dawladda hoose ku soo socdee fayl wataa waa inuu horta markuu galayo faraxasho, marka uu soo baxayana waa inuu ka faraxasho. Waayo, faylkan imse qof buu iyuu gudbayaa, lacagtana uu hayaa imse qof bay u gudbaysaa. Meel kastoo oo taabato, gaadhiga daaqadiisa hadday tahay, gidaar haddaad taabato, miiska haddaad taabato, waxaasoo dhan waa waxyaabaha lagu kala qaadaya. Waxaan leeyahay wacyigelinta dadka loo dheganuglaado, dawladda wacyigelinteeda loo dheganuglaado, aynu ka taxadirno. Ka hortegu wuu ka fiican yahay ka dabategga.
Waa Farxiyaalakii TV-ga qaranka, Boorama.
Ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa qabtay barnaamij wacyigelineed oo bulshada loogaga digayo aafada coronavirus oo dunida saameyn ba'an ku yeeshay.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee NAW, Xaliime Xaaji Cabdi, ayaa fariin u dirtay haweenka Somaliland sidii ay uga feejignaan lahaayeen cudurka coronavirus.
Maanta halka waxaan isugu nimid haweenaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasaanu ka dirayno baaq, baaqaasoo ah baaqa meel walba laga cabanayo, laga qaylin xanuunka caabuqa ah ee corona. Ilaahay nooma keeno, Ilahay baynu ka magan galnay. Kaasaynu maanta ku jirno wacyigelintiisii oo aynu ka qayb qaadanayno si guddi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, guddidii uu qabanqaabada qaranka heer qaran ee uu magacaabay ayaa amarkii soo rogay dhammaan howlgal laga sameeyo meel walba nadaafadda haweenku sameeyaan kow ka tahay. Maanta waxaan leeyahay halkan haweenaha baaq uga diraya mar labaad, haweenku waa lafdhabarta bulshada. Markaa ayagu maadaamay hooyooyin wada yihiin, haweenku meel kastay joogaan, guri walba hooya joogto, eenu nadaafadii ka bilowno guryaheenna, deedna saa bulshada meel baynu gaarsiino, suuqyada, meelaha qudradaha lagu iibiyo, caanaha iyo meelaha suuqyada laisugu wada yimaado dhammaantood, eenu halkaa ka nadaafadda ka bilowno oo hooyo walba gurigeeda ka soo bilowdo, gurigeeda ilaa min suuq ay ku gaarsiiso haddii Alla ka dhigo, ayaan baaq maanta u dirayna.
Dhinaca kale, afhayeenka ururka haweenka ee NAW, Samsam Maxamed Cige, ayaa ka falcelisay eedaha loo soo jeediyey ururka haweenka ee NAW oo ku saabsanaa raashin ay quudiyaan qoysaska danyarta ah. Eedaha loo soo jeediyey ayaa waxa ay ku sheegeen mid baraha bulshada loo soo adeegsaday.
Waxaanu halkan xafiiskan ururka NAW isugu nimi inaanu caddayno ama ka falcelinno arrin halkan ka dhacday xafiiskan oo si khaldan loo turjumay. Xafiiskaas waxaanu ka quudinaa 600 oo qoys. 600-daa ee qoys, marka qoys, macnaha qoys marka laga hadlayo waa guri, laakiin gurigii waxaa ku nool imse qof. Waxaa dhacday in uu noo yimi inan bakhaarla ah, wuxuuna weydiistay bakhaarkiisaas in danyartan marka aanu u samayno kaadharka iyo waxaa bakhaara ayay la xidhiidhaan oo ay ka qaataan raashinka. Inankaa maxkamadaanu isla tiigsanaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadashay hooyo Sahre Ibraahin oo iyaduna ka jawaab celisay eedahaasi.
Waxaan arrinkan ka ogahay, anigu xafiiska waan ka shaqeeyaa, waayo ardayda maamulahoodii baan waan ka shaqeeya xafiiska. Haddaan ka shaqeeyana, inankayga iyo inankaa abtigay dhalay ayaa noo yimid. Hadday noo yimaadeenna waxay yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa bakhaarada raashinka lagu qorayo, annagana in bakhaarkan ayaanu doonaynaa. Marka waxaanu u sheegnay inaanaan anagu shaqo ku lahayn, inay hay'addu bixiso oo kontaraad lagu qaato bahalahan oo loo galo tartan, kii ku guulaystaana uu helo. Marka anagu aanan shaqo ku lahayn. Marka waxa weeyaan, kolkay sidaa aanu nidhi ay naga tegeenna, waa kuwa waxa ay soo qoreen caalamkao dhami arkayo ay nagu soo qoreen.
Muna Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.
Halkayd warkaa kala socotaan, daawadeel, waa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada faallada warka.
Maxaa aynu ka baran karnaa cudurka coronavirus? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Masiibo iyo dhibaato kasta oo aadamaha la soo diristaa waxa ay reebtaa raadad kala duwan, kuwaas oo u kala baxa qaar la ilaabo marka laga baxo iyo qaar waxtar u yeesha bini-aadamka guud ahaan iyo qaar kale oo taariikhda uun gala. Waayo aragnimada iyo duruusta laga helaa dhibaatooyinka kala duwan waxa ay noqdaan kuwo ay ka dhashaan ikhtiraacyo ama wax soo saar lagaga hortegi karo, lagu daweyn karo ama loo heli lahaa qaab lagula noolaado. Su-aashu waxa ay tahay, cudurka aafada ku noqday caalamka xilligan aan ku jiro, gaar ahaan dunida horumartay, jahawareer ku riday, sida ay ula tacaali lahayd Somaliland wax ma ka baratay, maxayse ka kororhsan kartaa? Waxaan u kala saari karnaa duruusta laga bartay iyo kuwo loo baahan yahay in laga barto oo mustaqbalka dalka iyo dadkaba faa'iido u yeelan kara. Somaliland abaabulka wacyigelinta iyo feejignaanta ay maanta ku jirto, iyadoo talooyinka iyo tallaabooyinka ay qaadayso sidii looga badbaadi lahaa waxay yihiin kuwo laga faa'iidaystay marka la eego dunida horumartay ee iska dhegatiri jirtay waxa haysta. Waxaa waayo arag ka dhigay waxaa ka dhacaya dalalka ka aqoon, tiknolojiyad iyo hanti badan haysta ee dhayalsaday cudurkan, sida uu u jahawareeriyey oo hurdo iyo soo jeed ay maanta dadkoodii kala garan laayihiin mid ay ku jiraan. Dhibaatadan la soo diristay iyo baaxadda ay gaadhsiisan tahay, dad badanna ay u silcayaan, waxaa u dheer waxyeelada dhaqaale ee lasii saadaalinayo inay noqon doonto mid aan wakhti kooban lagaga soo kaban karin. Cudurkan aafada ahi wuxuu na barayaa in dal kasta uu mudnaanta siinayo dadkiisa iyo dalkiisa, oo isbahaysigii ururadii iyo xulufanimadii ka dhexaysay dalal badan inaanay maanta mudnaanta siinayn sida ay u dhaqmi jireen intaanu cudurkani ku fidin meelo ka baxsan qaaraddu markii ugu horreysay ka dilaacay. Dal kastaaba wuxuu xidhay xuduuddii uula lahaa dalalka deriska la ah. Weli wuxuu soo daadguraynayaa dadkii u dhashay ee ku kala baahsanaa qaaradaha kala duwan, dadkaas oo qaar badani dalal shisheeye ah ku go'doomeen, qaar ka mid ahina ku silcayaan goobo ka fog dalalkoodii. Inkastoo dalalku ku dhacay cudurkaasi dadkoodii ay dhibaato weyne haysato, waxay ka baran karaan Somaliland iyo shacbigeedu in dalka hooyo meel dhaantaa aanay jirin marka duruufaha ay ku nool yihiin dalalka shisheeye ay maanta arkayaan. Dalalka cudurkani ku dhacay sida ay talada arrimaha caafimaad iyo awaamirta xukuumadahoodu bixiyaan siday u fulinayaan, dhibaatooyinka la soo dirsay dalalkaasi sida aanay ganacsatadoodu isugu dayn inay ka faa'iidaystaan oo ay u turayaan dadkooda, sida mutadawacnimada ah ee ay dad badan oo dalalka ku nooli nafahooda halis u gelinayaan sida ay u badbaadin lahaayeen kuwa dhibaatadu haysato, guryo soo noqoshada ay ku soo noqonayaan dalalkoodii oo ay ka mid tahay ardaydeenii jaamacadaha Etoobiya dhiganaysay ee dalka kusoo noqotay. Shacbiga Somaliland, inkastoo xaaladda dunida ka taagan maanta ay ka wada warhayaan, muran kuma jiro inay dhallinyarada oo dalkan u badani ay u xog ogaalsan yihiin waxa maanta dalalkaas ka jira. Dhallinyarada oo maanta xoogga dalka ah, mustaqbalkana noqon doonta haddii Alla yidhaahdo madaxda iyo hogaamiyaasha dalka, waxaan xasuusinaynaa inay mahuraan tahay inay ogaadaan waxna ka bartaan dhallinyarada dhigooda ah ee ku nool dalalka cudurkani ku habsaday waddan jacaylka iyo wadaninimadu waxa ay tahay. Dhallinyarada waxaa loo baahan yahay inay maanka had iyo jeer ku hayaan inay sharaf ku leeyihiin dalkooda, bari, galbeed, waqooyi iyo hawd, meel kasta iyo qaarad kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Nolol kasta oo aad ku haysatid, ogow mahuraan inuu yahay dalkaaga hooyo. Intaasi waxaa inoogu dhan faalladii warka, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur.
Warkii oo daawadaal aad kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.